Ujeedkeena halkan isugu nimi waxa weeyaan maanta inaynu qaadano tababarkii dastuurka iyo wadaniyadda ee ay bixinaysay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Ujeedka kaleenu halkan idinku nimi waxa weeye, waxaad soo haleeli weydeen idinkoo shaqadii qaranka wada inaad timaadaan xaruntii barashada wadaniyadda iyo dastuurka. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go-an inaanu Somaliland oo dhan barno dastuurka iyo wadaniyadda. Annagoo taa ka duulayna oo ay tahay amar madaxweyne, waxaanu doonaynaa shaqaalaha dowladda oo dhan, miyi ilaa magaalo, inaanu tababaro, kuna tababaro dastuurka iyo wadaniyadda. Waynu ogno dhammaanteen waxaynu nahay adeegayaal bulsho. Haddaynu nahay adeegayaal bulsho, waxaa lainooga baahan yahay inaynu inagoo dhisan oo xaggii dastuurkana ka dhisan oo ku dhisan maxaynu xaq u leenahay, maxaase xaq laynoogu leeyahay, inaynu shaqadeennii fushano. Waxaa laga yaabaa mala xafiiskiinan uu ka shaqo badan yahay xafiisyada kaleo. Waxaan arkayay saaka intaanu joognay tiimba meel buu ku shaqaynayay, ilaa waxaan umalanaya waa xafiiska keliya ilaa 10-ka habeennimo shaqeeya. Taana kulley qaranka waad ugu ammaanantihiin. Hal miduun baan kusoo gebagabeynayaa, waxaan idinka codsanayaa dastuurkan markaanu bixino 2 cishaanu kusoo koobnaa, labadaa cishaanu kusoo koobno, idinka maanta oo keliya laydinku soo koobayaa si aan shaqadiin iyo hawshiina disturber laydinka gelin. Markaa maanta haddii ay maanta oo keliya noqonayso, dee ha laydinka helo jadwalkii maanta oo keliya lagu soo koobi lahaa labada cisho wixii lagu dhigi lahaa in maanta lagu dhigo. Kolba hadduu qof baxo ama dadku kolba kala habqanimaado, hadhow waxaa imanaya in dee wixii aad qaadanayseenba uu meesha ka baxo. Garyaqaankan bixinayaana waa garyaqaan aanu idiin soo xullay oo horena u soo dhigayey, wasaaraddiina qaybtiina kalena soo siiyey, idinkana idin siinaya.
Maanta waxa weeyaan barashada dastuurka, qofkii hore u bartayna waa uu muraajacun buu noqonaya, kii kalena inuu wax ka ogaado waxa lagu xukumayo ee dalkaagu ku socdo inaad wax ka ogaato. Waxa weeyaan xuquuqda waxay ka mid tahay wax citizenka ayay ka mid tahay, rights and responsibility. Maxaa xaq lagu leeyahay, muxuu xaq leeyahay in qofku barto weeye. Markaa haddii eeba xugmo, shaqadeenu dee waa ogeydeen, shaqa xasaasiyan ku jiray. Aroortii galay, shaahii inagoon dhamaysan baan soo baxnay. Maalin baynu diyaarhayn, maanta meelan fadhiisanaba lama heleene. Maanta u buuxinay fasalkii. Haddii eeba xugmo, waxaa loo si wanaagsanna waa in loo dhegeystaa, dhaqdhaqaaqana la yareeyaa. Haddii eeba xugmo, si wanaagsan loo kala faa'iidaysto. Anigu hawl baan gelayaa imanka oo gaadho halkan ii taagan. Marka waxaan fadlan waxaan leeyahay sidii asluubtii akhlaaqda wanaagsan in howlaheennaba uga shaqayno, aan tanna u qabanno. Annagu inta badan xafiiskani waa xafiis xasaasiya, howlaha xasaasiya laga shaqeeyaa. Waxa weeyaan way yaqaanaan shaqada, qofba shaqadiisa loo diro. Waxa weeyaan waa shaqo aan qof soo jeeda mooyaane aan qof kale qabashadiisu ayna u suurtogelin. Marka waxaan filayaa in si wanaagsan loo kala faa'iidaysan doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Way iga dhan tahay.